Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Seto Academy. Maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaahay yiraahdo, linearity property. Linearity property waa astaan oo linear ah, isla xiriirto linear, oo macnaha xarafka ereyga linear. Ereyga linear waxaa loo yaqaanaa wax isku mid ah, macnaha wax si toosa iskula xiriira ayaa la yidhahdaa. Marka astaan waa circuit leh astaan si toosa iskula xiriirta. Si toos iskula xiriirta markaan dhahayo, input waxaa meeshan iisoo qaadaa input, halkaana waxaa soo qaadaa output. Marka inputkan wuxuu directly proportional ku yahay outputka. Tusaale, haddii inta two lagu dhifto, intana waxaa ku dhacaysa two aa ku dhacaysa, two aa ku dhacaysa. Marka saameyn walba oo inputka lagu sameeyo, outputka waa laga helayaa. Taasaa waxaa la yidhahdaa linearity property. Haddii aad aragtid astaan ama saameyn noocaas ah oo wixii aad inputka ku dhifatay oo outputka kasoo baxayo, waxaa la yidhahdaa linearity property. Circuitka ay ku jirto astaantaana waxaa la yidhahdaa linear circuit. Linear circuit ayaa loo yaqaanaa. Linearity property waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Labada qaybood, koowaad waxaa la yidhahdaa homogeneity property. Homogeneity property tusaalaha ugu fudud waa Ohm's law. Ohm's law soo qaado. V waxay lamid tahay dhe I oo lagu dhiftay R. Haddii inta aan ku dhifto K, intana waxaa ku dhacaya K, intana waxaa ku dhacaya K. Marka inputkii wuxuu ahaa voltage, outputkiina wuxuu ahaa current oo lagu dhiftay resistance. Kaasa waxaa la yidhahdaa marka homogeneity property. Waa midka isku dhifashada ah. Macnaha haddii waxaan soo sheegnay, saan kor kusoo xusnay, haddii two inputka lagu dhifto, outputka two, macnaha two waa ku dhacaysaa. Marka kan isku dhifashada ah waxaa loo yaqaanaa homogeneity property aa loo yaqaanaa. Labadan waxaa loo yaqaanaa homogeneity property aa loo yaqaanaa. Kan labaad waxaa la yidhahdaa additivity property. Additivity property ayaduna waxay sheegaysaa, tusaale ahaan Ohm's law oo kale, V1 waxaa lagu helaa aan dhahnay I1 oo lagu dhiftay R, oo lagu dhiftay R. V2 na waxaan dhahnay waxaa lagu helaa I2 oo lagu dhiftay R. Intaa markaan haysano, haddii aan dhahno V total oo la mid ah V1 plus V2, maxay lamid noqonaysaa? V total waxay lamid noqonaysaa, V total waxay lamid noqonaysaa I1 plus I2 oo lagu dhiftay R, waayo R2 waa ka common. Haddii marka labadoodan waa la isku dara, jawaabta ka soo baxaysa meeshan, macnaha V total soo baxaysa iyo jawaabta soo bixi haddaan dhihi lahayn V total waxay lamid tahay I1 R plus I2 R, waa same. Labadan jawaabta kasoo baxaysa answerskooda, tan iyo tan answerska kasoo baxaya waa same. Marka additive property waa astaanta isku geynta la yidhahdaa. Labadoodan waa ta la isu geeyey, sax? Halkaa marka haddaan tusaale hadda soo qaadano, I1 waxaa u qaadataa one u qaado, I2 na waxaa u qaadataa two, tanna waxaa u qaadataa three. R-ta meeshaan maxay noqonaysaa? I1 oo aan u qaadanay one, one into three plus two into three, halkan waxaa kasoo baxaysa three plus six oo lamid ah nine. Halkaana fiiri, one plus two oo ku dhifsan three, waxaa kasoo baxaysa three into three oo lamid ah nine. Labadoodu waa isku jawaab, mujeeda? Marka additive property hadda anagu inta three aan ku dhifano, threega inta ku macnaha additivity property qaybtan waa qaybta horena. Waxaa dhahdaa k waxaa u qaadataa two inay lamid tahay. Tanna waxaa dhahdaa inputku inuu ahaay markii hore 10.
Fiiri marka, ina waxaa u qaadataa two, halkan rna waxaa u qaadataa three. Marka two oo lagu dhiftay three, halkan waxaa kasoo baxaysa 20, waxay lamid tahay six two ku dhifo. Macnaha labadaa markii la isku dhifto sixaa kasoo baxaysa. Six twodan aa inta u qaatay ku dhifo, waxaa kasoo baxaysa 12. Macnaha inputku wuxuu ahay 10 uu ahay, labaa lagu dhifto. Outputkuna wuxuu ahay six, labaa lagu dhiftay. Mujeedaa, halkan 10 oo ahay inputka, v 10 ay lamid ahayd. I iyo R haddii la isku dhiftana six ay lamid ahayd. Mid walba labaa lagu dhiftay, inta 20 ay noqotay, intana 12 ay noqotay. Waa ila fahamteen? Intaasaa waxaa la yidhaahdaa linearity property. Waxaan ka shaqaynaynaa marka example toosaan ka shaqaynaynaa. Waxaa lagu dhahay waxaa raadisaa circuitkan lagu siiyey, waxaad ka raadisaa I zero. Soo helaa lagu dhahay, I zero baa soo helaysaa. Marka I zero waa output, la soco. Haddii input, marka inputka uu la mid yahay 12 iyo marka inputka uu la mid yahay 24, labadaasa lagu dira. Hadda inputka waa la laba laaba, ogaaw, la soco, inputka waa la laba laaba. Macnaha 12 u ahay, labaa lagu dhiftay, 24. La soco. Marka I zero markii 12 uu yahay iyo I zero markuu 24 yahaan soo helaynaa. Sidaan hore u naqaanay, halkan waxaa dhehaysaa mesh one, mesh one aan ka shaqaynaynaa, ile circuitkan laba mesh uu ka kooban yahay. Waxaan dhahaynaa six I one plus two I one plus four I one minus four I two plus VS is equal zero. Waa mesh one. Wixii I one isku dar. I one meeshan waxaa kasoo baxaysa 12, 12 I one minus four I two plus VS is equal zero. Halkan waxaan soo helnay equation one. Halkan imow, mesh two iyadana waxay lamid tahay, macnaha waan boobsiinayaa, haddii aad mesh analysis ay xoogaay ugu culus tahana cashiradii hore u laabo, laba cashir oo muhiim ahan ka samaynay oo mesh analysis ah. Marka loopka labaad waxaan dhahaynaa eight I two I two plus four I two plus four I two minus four I one minus three V X minus VS. Macnaha halkan kan way ka uu ka dhexeeyaa, kan I two waaye, kan I two anigan qaatay, eight iyo four, fourka kalena kan uu ka dhexeeya waaye, minus I one way ka jarmaysaa, labadaana ayadan minusay kasoo gelaysaa. Saan marka usoo wogto tana minusay kasoo gelaysaa. Saan waxaa u qaatay minus three V X iyo minus VS. Marka wixii I one, I one keligeeda banaanka usoo bixi, minus four I one, I two na isku dar, tan iyo saddexna isku dar, waxaa kasoo baxaysa plus 16 I two minus three. Halkan threega ah sawirka usoo laabo, waxay saaran tahay two I one ayaa voltageka V X lagu helayaa. Marka qoysaan furayaa, waxaan dhahaa two I one minus VS is equal zero minus four I one plus 16 I two minus six I one minus VS is equal zero. Kadib waxaan dhahayaa labadan isku dar, isku dar, minus 10 I one plus 16 I two minus VS is equal zero. Equation two-na intaan kasoo helno, sax? Labadan equation haddaan isku daro ama aan is ag dhigo, macnaha simultaneous equation aan uga shaqeeyo, 12 I1 minus 4 I2 plus VS is equal 0. Waxaa hoos dhigtaa minus 10 I1 plus 16 I2 minus VS is equal 0. Kadib VS iyo VS isla baxayaan. Halkan labadana soo kala jar, waxaa soo haraysa 2 I1 plus labadana soo kala jar, 12 I2 is equal 0. Haddaan rabo inaan inta I1 ka soo helo, I1 waxay la mid tahay wareeji, minus ay noqonaysaa tana. Haddii la wareejiyo meesha waxaa kusoo haraya, intana waa minus, ogow, intana waa minus. Marka minustaas iyo minus marka la isku qaybiyo, waxaa kusoo haraya 6 I2. Intan waxaa kula mid ah I1. I1 markii intaan kula mid tahay, equationkaasa soo qaadanaynaa, halkanaan keenaynaa. Kadib waxaan dhahaynaa booska I1 aan isku bedelaynaa 12 I1. Hadda waxaan soo helnay 6 I2 minus 4 I2 plus VS is equal 0. Sorry, tan minus ma ahan, oo haddii la kala jaro 12 iyo 10, waxaa soo baxaya two aa soo baxaysa. Sixta haddii la wareejiyo marka halkan waa minus six waay, minus six. Halkan marka waxaa kasoo baxaysa 72 I2 minus four oo minus ah, minus 4 I2 plus VS is equal 0. Kadib labada marka la isku daro, minus 76 I2 plus VS is equal 0. Haddii la wareejiyo, I2 waxay lamid noqonaysaa, tan minus ay xagga ku tegeysaa, waxay lamid tahay VS loo qeybshay 76. Halkaana waxaan soo helnay I2. Labadooda markaan saan usoo helnay, macnaha I2 sawirka ku laabo. Marka sawirka markaan joogno, I0 waxay maraysaa halkan, I0 halkan ay maraysaa. I2 marka waxaan dhahaynaa I0 is equal I2. I0 waxay lamid tahay I2. Marka waxaan dhahaynaa when inputkeena uu lamid ahay 12, macnaha VS markay 12 lamid ahayd, I0 ilaa I0 iyo I2 waa isku mid. Hadda I2 na waxaa lagu helayaa VS oo loo qayb 76, waxay lamid tahay 12 oo loo qeybshay 76, 76. Waxaa dhahaynaa when VS ay la mid tahay 24 volt ay la mid tahana, I0 waxay la mid tahay 24 divided by 76 ampere. Tanoo kuu sheegaysa in markii la labanlaabay VS, I0 sidoo kale ay labanlaabmayso. Marka waa cadi soomaa? Haddii la labanlaabo I z I v inputka, haddii la labanlaabo, linearitygan saan kugu sharaxay waa, haddii inputka la labanlaabo, outputka waa labanlaabmaya. Sidaa darteed hadda inta waxaa lagu dhiftay 12 ayay ahayd, labaa lagu dhiftay, waxaa soo baxday 24. Inputka sidoo kale waxay ahayd 72 76, waxaa lagu dhiftay two, twodaas korow ku dhacaya, maxay noqonaysaa? 24 76. Marka waa same in the linearity propertieska lagu sheegayo waa intaas. Intaas ayaan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo cashirka. Aadaa umahadsantahay daawashada videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.